Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Januarina 17 sanada 2026-ka. Qodobada dalasha maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uu doonayo inuu kusoo jiito Somaliland, islamarkaana ah gebi ahaanba ay Somaliland kaga laabato aqoonsigii ay ku heshay ee ay ka heshay markaasi dowladda dalkaasi Israel. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood intii uu ku sugnaa uu maanta qaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland siday u aragtay arrinkaasi oo goor horeba ay warar kala duwan kasoo baxayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa shacabka Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay xafiiska wadanka Turkiga ee ka furan magaalada Hargeysa, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba Turkigu uusan waxba ula hadhin Somaliland marka la eego dhanka dagaalka uu la galayo ilaa iyo hadda, oo sidoo kale uu tilmaamay Turkigu in gebi ahaanba Somaliland ay khatar ku tahay saldhigyadiisa iyo danihiisa markaasi uu ka leeyahay Geeska Afrika. Haddaba xafiis ayaa ka furan markaasi magaalada Hargeysa ay dowladda Turkigu leedahay oo uu ka taagan yahay calanka wadankaasi Turkiga. Waxaa arrinkani ka hadlay dad badan oo shacaba oo aada uga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale ka hadlay garyaqaan Guule Dafaac oo sheegay in gebi ahaanba xafiiskaasi uu yahay xafiis ay ku qabto markaasi dowladda Somaliland lacag fara badan lagu qabo oo kharashaad markaasi kasoo xaro, taasina ay adkeynayso in gebi ahaanba la xidho oo albaabada la isugu dhufto, oo Somaliland arrinkaasi uu ku adeeg yahayba, sida uu sheegay markaasi Guule Dafaac. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi waxaa ka jira iyo sidoo kale macluumaadyada kala duwan ee xilligan soo baxaya ee ku aadan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadihiisii, iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo wadankaasi Imaaraadka Carabtu uu qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa, kadib markii ay guud ahaanba xaalado kala duwan lasoo darseen dalkaasi. Waxaana dib u habeyn lagu sameynaya istaraatiijiyadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turki, wadankaasi Imaaraadka Carabta aan idhaahdee, ayaa gebi ahaanba xilligan lagu wadaa howlo markaasi dib u eegisa, siday wararku tilmaamayaan. Shirarkaasi waxay ka socdaan Abu Dhabi. Waxaan eegi doonaa waxa markaasi ay ka rajeynayso Somaliland inay kasoo bixi karaan. Waxaa kasoo bixi karaba in istaraatiijiyadii wadanka Imaaraadka Carabtu ay isbedeshay, islamarkaana Somaliland ay wadan u aqoonsadeen, sidaasina markaasi gebi ahaanba ay Geeska Afrika kusoo gelayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa duqeymo ka dhacay wadanka Etoobiya ayaa waxay geysteen dhimasho aada u badan. Ilaa iyo 36 qof ayaa lasoo tabinaya inay dhinteen markaasi, kadib markii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadankaasi Etoobiya ay duqeeyeen goobo kamid a wadankaasi Etoobiya oo ay joogeen markaasi dad shacaba u badnaa. Markaa dadka halkaasi ku dhintay, siday wararku ay tilmaamayaan, goobtaasi ay ka dhacday duqeynta ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba dowladda Etoobiya oo xilligan qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo sida ay sheegtay markaasi ay kaga hortegayso qalalaase iyo dhibaatooyin la doonaya wadankaasi Etoobiya in laga fuliyo. Iyo sidoo kale dhinaca kale magaalada Goday lafteedu ay mashquul badan markaasi laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay, oo diyaarado kala duwan halkaasi ay degayeen oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Mareykankuwa uu leeyahay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dhanka wadanka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday, walow dad badan arrinkaasi aysan ku qancin. Waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo markaasi lagu daadiyey magaalada caasimada ee Kampala, kadib markii la qabtay ninkii markaasi isagu gebi ahaanba la tartamayay Bobi Wine, oo la sheegay in gebi ahaanba ay ciidamadu afduubteen, iyagoo qaadacay markaa natiijada kasoo baxday doorashadaasi. Waa xisbiga mucaaradka. Museveni ayaa maamulayay wadankaasi Uganda wax ka badan markaasi 40 sano. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday xaflad lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana halkaasi joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa inteeda badan oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid ahaa, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda markaasi dowladaha Turkiga, Masaarida iyo sidoo kale dhanka wadanka Sacuudi Carabiya oo isagoo laftiisa hadda kusoo biiray xaaladda gobolka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warar waxaa jiray sheegaya, marka laga soo tagay khudbadii maanta uu halkaasi ka jeediyey oo uu ku sheegay in ay farayaan markaasi, maadaama maamulka halkaasi uu sheegay inay ka hirgeliyeen ay aqoonsan yihiin oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, iyadoon la ogeyn maamulkani cid walbo halkaasi timaada ay aqoonsanayso. Ma jirta miyaa sharciyad iyo nidaam guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay leedahay oo hal mar la saxiixi karaya oo qalinka lagu duugi karaya? Qof kasta oo halkaasi imaada oo mas-uul ah waxa uu leeyahay waan aqoonsanahay ama waan aqoonsanay. Xamse Cabdi Barre oo dhowr markaasi bilood ka hor tegay magaalada Laascaanood waxuu halkaasi ka sheegay inay aqoonsadeen maamulkaasi laga sameeyey markaasi Laascaanood. Waxaa dhinaca kale imaaday markaasi wasiiro iyaguna ku dhawaaqay in la aqoonsan yahay. Haddana waxaa imaaday marka Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaasi ka sheegay in la aqoonsan yahay. Arrimaha dhan waxay muujinayaan gebi ahaanba.
In arrinkani uu yahay un arrin markaasi loolan ku salaysan iyo in dad markaasi gebi ahaanba lagula dagaalamo aanay jirin markaa wax rasmi ah oo iyagu ay markaasi nidaam oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la ogyahay maamulada kale iyo sida ay ku hirgaleen iyo gebi ahaanba sida markaasi ay iyagu ku noqdeen maamul goboleed. Waxaa lagu celcelinayaa in gebi ahaan markaasi la laqimo in magaalada Laascaanood laga sameeyey maamul ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka intaasi laga soo tago, waxa uu sheegay in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si deg dega loo sii daayo, isagoo kala hadlay Firdhiye si hoose iyo si guudba, oo khudbadiisiina kusoo daray gebi ahaanba in ay farayaan in la sii daayo, isagoo sheegay in ay dhacaysa markaasi maxaabiis dhaafsi ay sameynayaan maamulka Laascaanood iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Haddaba qodobkaasi hore waa uu jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuu soo hadal qaaday ama gebi ahaanba uu doonayay ama uu ka ballan qaaday mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa qodobka keliya ee uu markaasi iyagu doonaya inuu ku qanciyo in la sii deynayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waa qodobka keliya ee uu kala noqonayo magaalada Laascaanood. Balse Somaliland arrinkaasi maxay ka leedahay? Miyay ogolaanaysaa mise gebi ahaanba waa ay diideysaa oo ganafka ayay ku dhufanaysaa in arrinkaasi lasoo qaado? Warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan Somaliland aysan marnaba diideynin in maxaabiis dhaafsi la sameeyo, balse wadada loo maraya markaasi ay ku xidhan tahay gebi ahaanba in lasoo daayo dadka magaalada Laascaanood ku xidhan iyo in lasii daayo dadka markaasi Somaliland gudaheeda kale ku xidhan. Waa arrin markaa gebi ahaanba Somaliland aynan diideynin, balse wadada loo marayo oo wadadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu afduubatay warkan oo dhammaaday ama guud ahaanba sheekada maxaabiista waxay soo gabagaboobi lahayd dhowr bilood ka hor. Odayaal dhaqameed baa galay ka yimid markaasi dhanka dowladyaanka Soomaalida iyo meelo kaleba. Hawshu waxay hawl markaasi socotay. Xamse Cabdi Barre ayaa isku soo dhex tuuray markaasi magaalada Laascaanood, kadibna waxa uu gebi ahaanba afduuba uu rabay inuu afduubto qorshahaasi maxaabiista lagu sii deynaya, isagoo sheegay in iyaga lagu wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ay halkaas usoo doonato maxaabiisteeda oo sidaasi ay kula kala wareegayaan. Balse arrinkaasi Somaliland waa ay diiday, ganafka ayayna ku dhufatay, waana sababta keentay inay dib u dhacaan maxaabiistii, qeyb yaroo kamidana markaasi lasii daayo. Si kastoo xaalku noqdoba, arrinka maxaabiistu waa arrinka ugu weyn ee markaasi xilligan deegaanadaasi ka jira. Somalilandna aad ayay markaasi wararku ay tilmaamayaan ay ugu baahan tahay inay dib u hesho saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada magaalada Laascaanood xilligan kaga xaniban. Dhinaca kale, waxaa shacabka reer Somaliland ay aada uga soo horjeedeen xafiiska magaalada Hargeysa ka furan ee wadanka Turkiga uu leeyahay, iyagoo sheegay in wadanka Turkiga uu dagaal adag kula jiro Somaliland ilaa iyo hadda, dowladda Turkiguna ay tahay dowladda sida dhabta ee 100% banaanka ula taagan dagaalka Somaliland. Haddana in xafiiskaas uu shaqeynayo oo magaalada Hargeysa lagu dhex arkayo calankoodii oo suran waa arrin ay tilmaameen in gebi ahaan bay kasoo horjeedaan. Guule Dafaac oo kamid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xafiiskaasi uu yahay xafiis ay maaliyad ama markaasi lacag ku qabaan xukuumadda Somaliland, aynan fududeyna markaasi meel lacag kasoo xaroonayso in la xidho ama guud ahaanba la joojiyo. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Guule Dafaac, arrinkaasi oo uu ku durayo dowladda Somaliland in uu yahay markaasi xafiis xoogaa laga helayo oo arrinkaasi ay tahay markaasi arrinka adkeynaya. Maxaa laga helaa ayaa la isweydiinayaa Turkiga oo Somaliland ay ku qabtaa. Arrimaha ugu waaweyn ee markaasi laga helo ee xafiiska markaa gebi ahaanba laga helo waa dhinaca fiisayaasha wadanka Turkiga lagu aadayo, oo dad badan oo shacaba markaasi ay u baahan yihiin in ay halkaasi ka qaataan. Dhinaca kale, waxaa Turkigu markaasi mara diyaarado badan oo dunida u kala goosha inta badan markaa oo wadankaasi Turkiga ama magaalada Ankara ama Istanbul markaasi mara, waxaana uu yahay markaasi xafiis u adeegaya shacabka Somaliland oo shacabka Somaliland ay markaasi dano ku qabaan. Qofkii caafimaad raba, qofkii markaasi arrimo kale u socda uu halkaasi tegayo. Waana adag tahay in gebi ahaan markaasi lagu duugo qalinka in gebi ahaan markaasi meesha laga saaro xafiiskaasi wadanka Turkiga ee ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland ayaana hore u codsatay in la keeno xafiiska magaalada Hargeysa ee halkaasi ku yaala. Wixii dan Somaliland ugu jirana waxay eegayaan dhibaatada inta ay leeg tahay iyo Turkigu waxa uu sameyn karaya ee Somaliland uu ka qaadi karaya ama uu ka sameyn karayo ayuunbay isweydiinaysaa. Wax markaasi xilligan gebi ahaanba weli halis ah oo Turkigu uu xilligan markaasi Somaliland ama duulaan ha ahaado ama arrimo kale ha ahaadaane oo uu kusoo qaadaya lama arkayo. Keliya waxa uu difaacanayaa Turkigu, islamarkaana uu sheegay inuu difaacanaya danihiisa Soomaaliya oo kaleeyahay, Soomaaliya oo u arkaya markaasi inay tahay meel uu isagu leeyahay oo awoowayaashood markaasi ay leeyihiin, sida uu sheegay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Turkiga.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya, ilaa iyo 36 qof ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday deegaanka Axmarada, halkaasi oo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee wadanka Itoobiya ay duqeyn ba'an u geysteen dad la sheegay inay ku dhex jireen dagaalyahanada kooxda Fano oo xaflad markaasi halkaa ku lahaa. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in ay dadka halkaasi ku dhintay ay gebi ahaanba ku jiraan dad shacaba oo si markaasi aan kala sooc lahayn loo bartilmaameysaday, waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda Itoobiya ee dagaal adag kula jirta kooxda Fano ee ka dagaalamaysa deegaankaasi Axmaarada. Kooxdan ayaa qabsatay deegaano dhowra oo ku yaala deegaanka Axmaarada, iyagoo laba jibaaray duulaanka iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxdani cunaqabatayn iyo dagaalo adag lagula jiro hadda. Kooxdanna waxa ay ka helaysaa saanad iyo taageeraba wadamada Itoobiya kasoo horjeeda ay ka midka tahay Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar iyo ciddii kale ee ay markaa taageero ka heli karayaanba. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa ra'iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo hadda si 100% sheegay in ay ugu mashquulsan yihiin arrimaha gudaha ee wadankaasi Itoobiya, waana laga arkayaa in uu doonayo markaasi Abiy Axmed in Itoobiya uu si 100% ama si buuxda uu gacanta ugu wada dhigo, si uu u adkaado markaasi ama uu u qaado duulaano banaanka ah oo uu ku doonayo inuu ku helo in ay Itoobiya ku hesho bad ama marin biyood markii ugu horreysay. Dowladda Itoobiya mar hore ayay qaadi lahayd duulaanka ay ku dooneyso inay bad ku hesho, balse waxa ugu badan ee hortaagnaa waxa uu ahaa in gudaha wadankaasi Itoobiya aynan ka jirin markaasi xasilooni la isku haleyn karayo. Waxa uu ka cabsi qabayba haddii dagaal dibadeedna uu ku daro Abiy Axmed in meesha lagu kala tegayo oo aanay waxba ooli doonin, oo isagana markaasi la afgembinayo, oo dagaal dibadda inaad gasho markaasi wax fudud ma aha. Waana sababihii xitaa keenayay inuu heshiis la galo wadanka Eritrea, inuu markaasi cid walba oo xilligan ay ishayaan uu iskala hadlo Abiy Axmed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.